Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamij gaar ah oonu ku wareysanayno Hinde Maxamed Cabdilaahi, Hinda Dheeman. Martidu waa Hinda Dheeman. Marka hore Hindaan soo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan dhowahay.
Barnaamijka iyo Saab TV ba kusoo dhawow baanu ku leenahay. In markastoo barnaamij la bilaabayo, Hinde, waxaa lagu bilaabaa qofku waa kuma. In Hinde marka laga yimaado, Hindi waa waayo, xillimay bilowday hawshan, inta adigoo sii raacinaya?
Barnaamijkan waxaan bilaabay muddo badan baan ku dhex jiraa. Wax imika aan bilaabay ama hadda ila kacay maaha. Waxaan ku jiraa muddo 27 sano gaadhaysa. Waqti hore anigoo yar oo caruur ah, in markii aan odhaahdayda anigu aanan gudbin jirin, dad gudbiyo un baan u dhiibi jiray, aan da'daydu ay yarayd. Intii aan garaadsadana muddo ilaa 2000 ilaa abtunowgana anuba hawshaa ku guda jira.
Meelo fara badan iyo madalo fara badan oo qurux badan baad ka gabaydaa ood ka buraanburtaa. In markaad buraanburayso iyo marka aad samaynayso oo kale buraanburka, in maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay?
Waxay ku kala duwan yihiin kolley waxa weeye different bay kala leeyihiin. Waxna waa wax marka aad bilaabayso kugu soo dhacaya, waxna waxa weeyaan wax aad qorayso, diyaarinayso. Marka waxaa jira inta badan anigu ma qoro, laakiin recitally marka aan goobtaa joogo ayay wixii igu soo dhacaan.
Ku daahin mayno baynu leenahay. In bal buraanburka inta badan waxaa la sheegaa ammaan buu ku saabsan yahay. In ma jiraan waxyaabo kale oon ammaanta aroosyada iyo aan ahaynoo siyaabo kale loogu gabay buraanbura?
Way jiraan, haa. Waxaa jiro kale iminka matalan ba iminka Somaliland oo kale marka guud la taagan yahay. Markii hore Somaliland lix gobol bay ka koobnayd. Lixdaa gobol oo kale tusaale ahaan waan soo qaadan jirnay. Tusaale ahaan oo kale iminka meelaha ururada kale marka la isugu yimaado, wax walbo dee munaasabad walba oo la sameynayo waxay leedahay wax ku salaysan unbaa loo sameeyaa oo marxaladda markaa taagan ka turjumaya.
In bal mid gaara, buraanbur gaara ood iminka noo soo qabanaysa.
Buraanbur gaar iminka idiin soo qabanayo kale, tusaale ahaan iminka Somaliland oo kale marka aan soo maro oon sooba gelayo goobtii aan leeyahay aan sooba gelayo, waxaan dhahdaayoo kale: waxaan ka soo boodayey Booramiyo Camuud, waxaan ka soo boodayey Buurtiga Calibaax, waxaanu soo boodayey bartankii Togdheer, intaanu soo boodayey bartankii Togdheer, Hargeysa gudaheeda bahaan hiliila kahaga tumi, Togdheer gudaheeda bahaan baaqa kahaga diri, guuda Sanaagoo dhan bahaan goolka kuugu qali, ganta haladu waxay ka dhaca yangayiga Sesool na Awdal gudaheeda igila lagahaga xidhe, oo Saaxil gudaheeda samaan baa lagaaga tumi, Allahayaa baarig bisinka lagu hayaa.
Arooska marka la joogo, madashaa quruxda badan, hooyooyinku waxay isdhaafsadaan hadiyadu. In bal hooyooyinku markay hadiyadaha isdhaafinayaan oo kale, buraanbur gaar ahoo loo tiriya ma jiraan?
Way jiraan, haa. Iminka markay hooyadu ay timaado, ay xeedhiyihii sido, ay goobtii ay keento, waxaa jira buraanbur ka turjumaya oo odhanaya inantii baa la wadaa iyo alaabteedii, waxaa loo yimi reerkii inanka, faamiligii inanka. Waxa markaa way jiraan buraanbur quseeya oo la odhanayo waxa weye: salaamu calaykum sokeeyow, sidee tihiin? Salaamu calaykum gacaalkan siyaharanow, salaamu calaykum gacaalkan u soconayow, laydin salaan, laydin salaan iyo saluug ma jiro, salaan laydin salaan iyo saluug ma jiro, salliga Nebi Maxamed baan surya idinka dhigay, gacahal iyo sokeheya guur ku idin hagaag, gudoonay gudohonay gaba dhiyo reer tolkeed, gudoonay gudohonay wiil kiyo reer tolkii, idinna ma gudohonten gacma dheere inankayaga.
Marka af Soomaaliga la sheegayo, af Soomaaliga waa hodan, waa tix qurux badan oo markaasi guddoonkiiya. In waxaad tagtaa xalfado fara badan, bulsho fara badan baa kusoo adeegsata. Wax caqabadaahoo bulshada kaaga yimaada ma jiraan?
Wallaahi Ilaahay wuu ii fududeeyey, Ilaahay mahdaa u sugnaatee. Waxaan sheegtaa waa dembi. Caqabad ma arko. Markaan damco inaan wax sameeyo, amreer goobta aan taaganahay baan waxaan kugu Ilaahay isugu ka aadiyaa oon ku sameeya. Markaa marxaladda joogta aan kaga hadlaa. Caqabad waxba kalama kulmin, wax caqabadaa kalama kulmin.
In aroosyadu ma aroosyadoo dhan baad u buraanburtaan, ma qaar gaara baa u buraanburtaan? Maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay farqiga aroosyada u dhexeeya?
Soomaali Maxamed oo dhan baan u buraanburaa. Aroos keliya ama gobol keliya kuma koobni.
Marka arooska keliya laga hadlayo?
Arooska keliya marka laga hadlayana waxaan ka hadalnaa afar page baan ka hadalnaa. Waxaan ka hadalnaa labada inanka iyo inanta reer abtigood, inanka iyo inanta faamligooda. Afartaa faamili bay u kala qaybsadaan. Marka wixii soo raaca waa bahayeeyooyinka markaa lagu dari karo, ama habaryarahoo kale ama faamiligaas oo kale.
Inta badan haddaan intee kula kaftamo, buraanburka wuxuu ku saabsan yahay aroos iyo inantu waa sidaa, reerkoodu waa sidaa, inanku waa sidaa, reerkoodu waa sidaa. Ma jiraa buraanbur ka hadlaya jacayl oo markaa soo gudbinaya bal muxubadii dadkan ka dhexaysay?
Muxubada dadka ka dhexaysa, marka dadka wixii u baahan anyway haa, markaas farxad ku noolaada ku nagaada meel qaboob oo kale. Buraanbur buu ku jiraa, farxad ku noolaada ku nagaada meel qabow. Waxa weeye oo kale matalan ba inankii inantiiba ducaa ay ku jirtaa, ama damaashaad ku mara dunida oo dalxiis ku jooga oo kaleeto. Waxa weeye buraanbur markaa page anigu aan leeyahay aan samaystay weeyaan, oo maxaan sheegay qofka markaa aan leeyahay inantii inanka aan ka hadlayo oon leeyahay dee abidkiin is ag jooga, meel kala tegina.
Markaad bilaabaysay iyo imika ood ku dhex jirto, dee intaas ku dhex jirtay badan, maxay ku kala duwan tahay baad is leedahay markaad isbarbar dhigto?
Wallaahi waxay ku kala duwantahay farqi dheer. Anigu markaan bilaabay ilmo yar baan ahaa. Maanta halkan way iga dheer tahay, si weyn baan u salaamayaa. Waxaa weeye inan aad qiimo aad iigu leh, Ifraax la yidhaahdo, waxaana ku magac dheereed Ifraax Maarkatu. Anigoo yar ayaan buraanburada u dhiibi jiray. Maanta Ingiriiska joogtaa, haddada halkaan joogno sidii un baan u xidhiidhnaa. Marka iyadu luuqday gudbin jirtay, anigu laakiin waxaan lahayn midhaha, laakiin ilmo yar baan codkayguma gudbi jirin. Intii ka dambeysay 2000 iyo wixii ka dambeeyey caadi exactly waan la qabsaday, oo waayo dee luuqdii markaa codkii qofka uu kuusoo koraya, qof mar mar ka dambeysa laabtii baa kuu furmayso, dee waad sii weynaanaysaa.
Laakiin marxaladahay ku kala duwanaayeen oo kale markaa bulshadii loo buraanburi jiray iyo iminka oo aynu joogno bulshada loo buraanburaya, maxay ku kala duwan baad isleedahay?
Walaal, waxay ku kala duwan yihiin marxaladay ku kala duwan yihiin. Dadkii markaa loo buraanburka horta mar walba sidii un weeyaan, every time, mar walba waqtiyadaa hore iyo hadda sidun bay ahaan. Mar walba xeerada la qaadayay inanta buraanburaysa lagama maarmayn, meel kastoo ay joogto gaari unbaa lagu raadinayo, waa la keenayay.
Inanta oo kale marka la ammaanayo maxaa la odhanaya?
Okay, marka inanta la ammaanayo oo quruxdeeda la sheegayo oo laga hadlayo de inay inan qiimo badan tahay, reer dee maasha Allah ay ka timi, waxaa la leeyahay iminka Hodan oo kale dee ada tusaale ahaan ay hor fadhiya iminka kaasoo hor qaadanaya kale: Hodanaysan qaroorka iyo suniyaha bishay, hodanaysan qaroorka iyo suniyaha bishay, sayruuq lamoodiyey habluhu suuradaada male, waxaahay ku barbaartay meelay barwaaqa taal, waxaay ku barbaartay meelaanay baahiyool, xaliyeygii dhalaynowha dheeyi meel habboon, barwaaqiya lagu xanaha neeyi meel qabow, bilaana wiilkii ku helay baahi dumar ma qabo, bilaana wiilkii ku helay baahi dumar ma qabo.
Anigaba dee iscajabiyo saacaddaa laga bilaabo waxaan ay caruusad. Ammaanta habluhu suugaantu aad bay ugu fara badan tahay. Ma suugaan la sameeyey oo markaa suugaanta la sameynayo gabayga oo kale way kala duwan tahay. Ammaanta marka la qorayo hablaha, ma sida suugaanta heesahoo kalea loo qoraa mise siiqad gaara ama wax gaarahoo loo raaca bay jira?
Waxaa loo qoraa buraanburku wuxuu leeyahay ba'bu ka bilaabmaa ilaa ya. Marka page waliba xarafka uu qabanayo unbaa la qabadsiiyaa. Marka haddii aad markaad ba intaad soo qaadato kaleeto aad ya xigsiiso, isma qaabili karo. Marka muhiimaddu waxa weeye xarafka marka aad haysato unbaad ku dhammayn kartaa, aad qaadan kartaa. Muhiimaddu taasay noqonaysaa. Xarafka unbaad ka raacaysaa. Ba'doo kale waxaan ka bilaaba hadalkayga kale, ba baan ka bilaaba hadalkayga, baa kale ba baan ka bilaaba hadalkayga, sidaa micnaha ba'daas unbaa soconaysaa. Ya baan ka bilaabay iyo yeelida yihiin, macnaha xarafkii unba saa loola raaci karaa. Marka isma qaban karaan laba xaraf aan islahayn. Haddaad isqabatiiso waxa kaa lumaysa lahjadii baa kaa lumaysa.
Inta badan Soomaalidu waa dad af Soomaaliga hodanka ah. Heesuhu waxaad moodaa inay dadku iska jecel yihiin Soomaalidu u dhegtaagaan. Buraanburada oo kale marmarka qaar heesaha soo dhexgala iyadoo heesihii Soomaaliga durbaankii lagu garaacay. Baltaa qudheeda?
In heesaha laftigooda, heesaheeni qaraamiga ahaayoo kale, marka aroosyada aan joogno qaraamiga waan tunnaa. Annaga de kule gobolkayagan aanu hadda ku sugannahay heesaha inta badan lama tumo, laakiin waxaan ku cilbaxnaa afkayaga ah iyo durbaanka waan ku cilbaxnaa. Taa qodheeda bedel haddaan soo qabtoo kale, iminka heestii waxaa qaadi jiray nin baa qaadi jiray, ninka hadda ma xasuusto. Hadduu caawaygu yidhi badda cagaha gaaliyo Timacaaradow soco soo xidha cunaabiga, saddex qayd cagiilo walicana jabiniyo calmasha iyo laasimo sidii ceeri gaabiya hadduu cududay sudhay ilaa caari anige calafwa calafwa waywe calaf waa halkiise caashaqaan iskeen baray haygu carinin anige ku curtaye ma nabadba, ku curtaye ma nabadba.
Alla yaa cisig baan leenahay. Heestiiyo markaasi mar kalaa iyo Hindaa. Durbaanku marka la baranayo oo kale ma si gaara baa loo bartaa, ma hab la bartay buu leeyahay? Dabcan qof kastaa ma garaaci karo, bal taa qudheeda iyadagoo noo sharaxay.
Taa qudheeda haddaan kaaga jawaabo, durbaankaa qof garanaya unbaa tubi kara. Iminka labadan hablood oo kale isku si uma tumaan.
Marka Hindi markay buraanburayso maydaa tumataa?
Anaa tumta inta badan, laakiin kuwa yarna way tumaan.
Laakiin adigaa tababar?
Anaa tumahaa inta badan.
Inagoo soo noqonaynaa hablaha dhalinyarta iyaguna, tababarka ciyaarta oo kale ma adigaa tababara? Si gaara loo tababaraana way jirtaa miya?
Anigu ma tababaro kolley, laakiin guryahooday ku tababartaan inta badanna. Waxaa dhici karta iyagoon ciyaartii garanaya markay aniga ii yimaadaan inay ciyaartii imika matalan dhalinyarada aniga i raacda qof kale ma raaci karaan, waayo durbaankiisaan ugu tumayey uguma tumayaan, dadkii lama keeni karaan.
Marka hab gaar
Hab gaaron isla garanayna waan ku ciyaarnaa, waan ugu tumnaa.
Magacaaga marka hore adigoo?
Nimco Jaamac Geedi.
Nimcoy, waxaad ka mid tahay dhalinyarta ciyaarta kooxda weliba Hinda. Bal sidaad u baratay adiguna adigoo noo.
Anigoo dee aduu iska ciyaarayo bar aniguba is arkay oo dee walaalahay, tii weyneyd, tii kale igu xigtay, tii iga yarayd oo ciyaaraysa markaan arko daana saa lahaa jigeed waan iska bartay.
Marka walaalada baad ka baratay. Ciyaarta heesaha lagu kala ciyaaraya, ciyaaro gaaro kala leeyihiin oo si gaara u kala taqaanaan ma jirta?
Xililiyada haa, xililiyadoo kale way jirtaa, buraanburkoo kale way jirtaa, heesoo kale way jirtaa.
Siyaabo gaaro loo kala ciyaaro. Haddaynu intaasi kaga nimaadno, buraanburadu aad bay u fara badan yihiin inaynu inagoo soo koobayno de barnaamijka iyo adigu aad kala aad u kala ballaadhan tihiin. Inanka oo kale buraanbur baa loo sameeya markaasi iyadoo lagu ammaanayo ammaan fara badan. Balta inanka adigoo noo soo qaban iyadana.
Inanka dee talo maxaad bay kusoo qaadan Shaakir oo kale. Maxamed hanad weeye reerkoodu waa horseed, walaalay hanad weeye reerkoodu waa holdoor, arbaayay hanad weeye reerkoodu waa hormuud, raggaaba wuxuu uga horeeyaa sidii xaliyey oo haybadiisoo hoo quraan uun ku wada helayn, akhlaaqadiisoo hoo quraan uun ku wada helayn, ilaahiisa ha dhameeyo dhaliilba male, ilaahiisa ha dhameeyo dhaliilba male.
Ammaantiina kuna wataa. Marka halkaa la fadhiyo aroosyada qaar ba waxaa ka dhaca xafiiltan, taasoo xafiiltan qabiile oo kaloo markaasi labada reeree kala yihiin. Taa qudheedoo kale sidaad ku dhammaysaan maadaama idinku tihiin dadkii mikrofoonka hayay, dadkii goobta idinku markaasi maaweelinay?
Horta Ilaahay wuxuu hoodanay ku sahlay, Ilaahay mahada u sugnaatay. Waxaan Ilaahay ugu shukrinayaa weli aroos aan imid oo hota hore xilfadi dhex gashay lama soo sheegin. Xitaa kuwa aan layga soo casumo aanan ka buraanburaynin ayaa markaan arko gabadha inanta xaggeeda u janjeedha ayaan intaan u tagaan ku dhahdaa, jooji waxaad wado, dadka faamiliga calood ha isu gelin, siday tahay bahasha u wad, haddii kale ka baxana say tahay u wadayo. Marka weli Ilaahay mahada u sugnaatee aniga xilfaatan haa dhibaata igama iman.
Buraanburadu way kala duduwan yihiin oo marba dee qaar baa inamada lagu ammaanaya, qaar baa hablaha lagu ammaanaya. Mayaad sii diyaarsataay oo kale oo waad sii kusii tala gashaa intaad markaasi soo qaadanaysa, mise way kugu soo dhacaan marka?
Maya, way igu soo dhacaan, way igu soo dhacaan, waxba ma diyaarsado.
Buraanbur gaar ah oo Hindo u gaar ah oo markaas aad noo soo qabanaysaa ma jira?
Wallaahi buraanbur ii gaara intii wixii iga bateen ay maskaxda ii buux dhaafeenoo wax ii gaara hadda aan odhan karo waa ii gaara, wallaahi ma abdhid garayn karo, ma garan karo. Laakiin
qaar ku gaar ah oo markaasi aan
dee waxaa jira qaaran ciil iyo wax u yar tiriyo, laakiin kuwaana dee halka lagama yar sheegi karay.
Babliga kuwaana dhigi mayno.
Hooyadu waxaa jirta ammaan gaar ah oo inanteedu dee heestu waxay kasoo bilaabantaa dhabta hooyada, oo hooyadu halkaas ay ugu heestaa ilmaheeda. In ammaan gaaro in hooyadu inanta u samayso oo kale, oo markaa hooyada idinka codkeedii gudbinaya, ma jirtaa?
Way jirtaa. Inantu dee marka hooyadeed matalan laga soo guursaday, meeshii halkii soo fadhida, shaaricii inantii ag fadhido, dee way imanaysaa taasi. Inantii hooyadeed matalan waxay odhanaysaa, inankii baa la odhanaya, inankii baa lala hadlayaa. Haa, warbawa kuma odhan waxay hooyadeed ku tidhi, warbawa kuma odhan waxay hooyadeed ku tidhi, hodanana dhalaya runtii dhayahay ka jecel, jidhkii layga beheray jaaxay rumaadiyey, jidhkii layga beheray jaaxay rumaadiyey, inate dhooldhoholisaan dholgiyow rabaa, murayad weeyaano magaceedu waa muhiim, inahaad ku maqsuuqutayaan maanta aan rabaa, warbo waxanahanixaha iskaagan xahalashaha xagga sacabka shuba hadda na gilgilageyoy gilgiladhe oy gilgilageyoy gilgiladhe, nacad iyo cuud baanu shididhe, oo ciyahaar gabadhaydiyeydhe, nagarahaad gabadhiisiyahaydhe, oo gabdhaha ugu fiicanahaydhe, na ha jabin jidhkaygiyeydhe, oo ha jabin jeexaygiyeydhe, shuba hadda shuba.
Waa hagaag. Inta haddaynu kaga nimaadno ciyaarta aadka quruxda badan, marka ciyaarayaan habluhu waxaa jirta odhaha gaarahoo la yidhaahdo. Bal odhahaha qudhooda Hindima kuwa u gaara bay qorataa? Asliyan halkay ka yimaadeen baad leedahay horta marka hore intaanad kuwa u gaarka u gelin?
Odhaahuhu de waa odhaha Soomaaliya oo kale. Buraanburka markaan iminka jarno ay inantii ciyaarayso kale, ha jabin jiirhkaygiyey, ha jabin jeexaygiyey, u ciyaar hodan u ciyaar oo kaleeto, micnaha ciyaartii kululeyn bay samaynaysaa. Marka odhahahaasaan ku raacinaa oo aan ku galbinaa, maasha Allah.
Asliyan marka horeba buraanburka waa qaybdee ka mid
Haa, suudaanta ka mida weeyaan.
Hablaha yarare dhalinyarta markaasi ku ciyaaraya oo kale, in markaad diyaargaroobeysaan oo u diyaargaroobeysaan oo kale, ma hab gaarahoo markaasi ciyaar gaarahoo aad ku furfurtaan baa jirto oo kusoo bandhigtaan, mise asliyan buraanburkay la socdaan oo waa wax gaarahoo markaasi jira iyagu?
May, buraanburka marka matalan ba aan furno, bisinka aan ku furno buraanburka, ciyaartiisa 50 page loo ciyaaraa, gogoos baa loo ciyaaraa, dheerayt baa loo ciyaaraa, gaagaab baa loo ciyaaraa. Eg, buraanburka mid waa jabinaysaa, mid waa jiifto, mid waa jaandhe, sida ciyaaraha jaandheerto kale, baryadoo kale, saylicidoo kale ayuu buraanburku la mid yahay. Maaha wax inta markiiba layska galo sulug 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 layska odhanayo, laakiin ciyaarta buraanburka dhowr nooc u dhiganta. Mar buraanburka durbaankaad sii daynaysaa, mar waad jarjaraysaa, mar waad gaagaabinaysaa, mar hal mar baad tumaysaa.
Waxaa jirta buraanbur gaara oo inta badan marka buraanbur oo dhan lasoo qaado hablaha lagu kiciyo, iyadoo markaasi loo soo bandhigayo quruxdii dadkii markaasi joogay ama dee gayaankii guursaday. Taa qudheeda adigoo noo soo qabanaya.
Taa qudheeda waxa weye hidiya dhaqankeena horun baan kusoo kicinaa hablaha imika. Heestan hidiya dhaqankeena kore, alla hoobay hoobalayey hoobalayey heedhe, alla hoobay hoobalayey hoobalayey heedhe, hoobaaladu hadalkan way ugu horeysaaye, nin waliba halkuu doonayuu higilka saaraaye, aniguna halkan doonayaan kaga hagaagaaye, anigoo Burco jooga iyo baraada reerkeenna, sijigii Somaliland iyo sagaalka guudkiisa, unbaan warkaago baxsani beesha soo galaaye, waxaan soo bigleeyaba haddaan baydkii soo galaaye, imikaan bayaanku warkee Hodar maxaad sheegtay? Diintaan kugu dhaariye sare u soo joogso, hemaalka yara muuji waa lagu hubsanayaaye.
Anaan kuguma yare haybad quruxeede. Inan yahay la guursaday adaan ku golleeyahaye. Kuma daawanaye dadkaan kugu walcinayaaye. Alayoweedhe hoba alayoweedh hoba alayoweedhe.
In marka laga sheekaynayo sodohda, labadii hooyaa meesha fadhiya, dhaqanka Soomaaliduna sodohda inta badan iyo inanta markaa la guursaday waxaa la moodaa in xafiiltan yar dhex jiro. Buraanburo fara badan baa jirta oo loo tiriyo markaasi. Bal Hinde, aad keedu tirin jirtay ama aad u tirin kari lahayd iminkoo kale haddii aroosada fadhiyi lahayd halkaa?
Iminka oo kale haddii la yeeri lahaa aroos aan iman lahaa oo kale, waxaan oran lahaa inantii baan dee anigu la socdaa mar walba, mar walba anigu inantii un baan difaacaya already, inankii dee xaggiisii kama socdo. Inta badan waxaan la socdaa inanta oo dee waayo quruxdeedii iyo sharafteedii iyo xeedhiyaheedii iyo meeqaankeedii baan dee wadaayo, suudaantiina aan ku galbinayaa. Marka matalanba hooyadii xeedhadii bay sidaa. Markay xeedhadii sidaa waxaan odhan kalaayo kale hooyadii in u xidhiya laba lahaban iyo waxaan sidnaa xariir, u xidhiya laba lahaban iyo waxaan sidnaa xariir, oo geeyoolo lahayso iyo gaadhi lagu horwado, oo geeyoolo lahayso iyo gaadhi lagu horwado, sodohdinoo garatayey waad salaaman tahay, adiyo gabadhahaadu gahaar baad u mahadsantee, adiyo gabadhahaadu gahaar baad u mahadsantee.
Markaasi sodohda iyaduna markaasi xeeryaha guddoonkooda lahayd ee inantana sodohu noqonaysay iyada qudheeda.
Inanta sodohu noqonaysay iyadu waxay ka hadlaysaa markaa meeshii baa loogu yimi, yacnihii islaantii waxay faaninaysaa inanteedii oo waxay leedahay inanteedu waxa weeye geeyo waxa weeye maasha Allah. Marka islaantii waxaa la gudboon inay iyaduna tiraahdo inankaygii dee inay markaa mawduucii oraahdii ay soo dhiibato. Matalan inantii baan markaa la hadlayaa oo waxaan leeyahay oo kaleeto marka inantii aan la hadlayo oo sodohdii la hadlayo, waxaan odhanayaa: way anigu kuma odhan waxay hooyadii ku tidhi, anigu kuma odhan waxay hooyadii ku tidhi, Maxamadana dhalayo qalbiganka daawada, Maxamadana dhalayo maan kuseygaga yaal, adigaad marwadihiisi tahaye maqsuudahow, adigaad marwadihiisi tahaye maqsuudahow, inahad seexanahanisaan xaliyey rabaa, inahad seexanahanisaan xaliyey rabaa, aniga lay raacay reerkiina aan dhisaa, rabbina tuugahayo qoyskiina muujiyaan, adiga lagu raaxaaci wiilkayga raaxade, alla adiga lagu raaxaaci wiilkayga raaxade, alla adiga lagu raaxaaci wiilkayga raaxade.
Hindaay, halkaasi su-aal baa iga soo baxday. Buraanburadu inta u fara badan waxaa lagu ammaanayaa dumarka, qaar ammaan dumarkaa baa jira, laakiin inta u fara badan waxay ka hadlayaan ragga. Qaar fara badan oo iminka jira baa jira oo inta lagu soo celceliyo oo ka hadlaya waa inaad ninka sidaa u noqotaa, waa inaad dhinacabtii gabadh dhowrsan noqotaa, waa inaad noqotaa marwe raaliya, waa inaad odagaaga waxaa u samaysaa. Buraanbur la dhigmo marka dhinaca dumarka la yahay oo la odhanayo dee inantan ilaali, adiguna soo dhawee, inaad marwaadaadi tahay ha maqasho, dareensii, ma jira iyaga qudhida?
Wuu jiraa, midan anigu leeyahay baa jira, anigu aan u sameeyey ragga oo aan kala hadlayo inuu inanta xanaaniyo oo maxaan sheegaye uu dee hagaajiyo, habeeyo. Matalanba waxaan leeyahay kale: war Maxamed dhooldhooho lixaas kaagan dhabanka wacan, warboowa dhooldhooho lixaas kaagan dhabanka wacan, wuxuu samaankaheedu doonaya miiska saar, walaalow gabadhahad reer baa ku soo mintiday, war maalintay dhalatay dhowr maalabaha la qalay, maraha loogo hoye magac baana loola baxay, muxuu baday doohonayeen waadiga mulkiyey, gabadh wax soo baratayoon been abuurahayne, gabadh wax soo baratayoon been abuurahayne, muxuu bada shareeca intuu mawlaha i duldhigay, ayay marwadahaadi tahaa ye maqsuudahow, walaayey marwadahaadi tahaa ye maqsuudahow, walaayey marwadahaadi Ye maqsuudahow.
Barnaamijkii oo gabagaba ah.
Waxaan sii sogotinaaba waxaa jira mid aan inanka kula hadlayno matalanba, oo dee iminka waqtiganaynu joogno guurku waynu aragnaa waqtigu taagan yahay, sidii hore hadda maaha, in adduunku wuu isbedelay, wacyigu wuu isbedelay. Waxaa jira mid inanka aan ku waaninayo kale oo aan isagana la hadlayo, ayadiina aan la hadlayo, micnaha aan leeyahay dee reerkiini haysto oo dhaqda oo dee dad is ogaado is eegto noqda. Matalanba kale Maxamed oo kale, war Maxamed Sodogo howsin iyo seedi baan wadaa, Maxamed Sodogo howsin iyo seedi baan wadaa, oo guurka xilihii hor iyo xaajaduu lahaa, xaq dhowr iyo xiditinimo xeerku guur lahaa, oo guurkii soo dhaaqaafya xilligiina way isbedelay. Adna dumaasho how dadaal baanu kaa rabnaa, hodanay deganehey dulqaad baa laga rabaa, boqorka lagu siiyey iyo beesha wada xurme, boqorka lagu siiyey iyo beesha wada xurme, alla boqorka lagu siiyey iyo beesha wada xurme.
Halkaa Hinday waad uga yara dadka uga dhuun dalooshayo aroosyo badan oo markaasi adaa dadka uga dhow. Aroosku qiimuhu markaa hore lahaa iyo kan imika uu leeyahay, ama kala duwanaanshaha arooskii, aroosyadii sanadadii hore iyo aroosyadan imika, kala duwanaanshahooda maxaad ku qeexi lahayd oo kale?
Wallaahi waxaan ku qiyaasi karaa arooskii waa aroosyadii hore, laakiin jiilba jiilku ka dambeeyo, sanadba sanad buu sii kordhayaa waqtigu. Casrigaa lala jaan qaadaya tiknolojiyadaas, sidaynu tiknolojiyadaas ula jaan qaadayno unbaa adduunkiina loola jaan qaadaya marba marka dambeysa casriga markaa jooga. Waqtiyo waxaa jiray habluhu aana koonfeerba la geen jirin, oo dee maasha Allah gurigooda lasii geen jiray, inta diraca loo xidho casarka, shaadir madow iyo loo xidho xijaabkeeda jam, inta halka habluhu inta afarta jeer ka bedelanayaan oo kale.
Oo halkaa looga buraanburi.
Ha, looga baraanburi jiray, looga tumi jiray. Casarka 1da duhurnimo ayaa golaha la xidhan jiray.
Intaad Hindi ahaan u dhuun daloosho oo kale, buraanburku intuu la soo jaan qaaday inteed odhan lahayd weeyaan baad leedahay?
Dad badan iminka buraanburku waxaan aaminsanahay dadku inay fahmeen oy wixii fahmeen ay tahay suudaan Soomaaliya ay leedahay. Maanta waxaan aaminsanahay iska daa inta ku shaqaysata, inta aan ku shaqaysanay guryaha joogta ee buraanburtaana inay badan yihiin.
Laakiin waqtigaas leedahay ilaa waqtigaas u jiray oo kale, maadaama adigu ku dhex jirto intee?
Waqtigaas Soomaaliya oo dhan buu Soomaali wala kacaamay bahalkan. Ha, Soomaali buu la kacaanay.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Intaas maanaan jeclayn inaan ku gabagabayno oo ciyaarta quruxda badan iyo Hinda buraanburkeeda. Waxaad intaa ku darayso ma jirtaa ood bulshada ama halkan ka leedahay ama buraanburaad ku marinayso?
Waxaynu ku daraynaa, aynu halkan ka leenahay, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu ciyaar yar oo matalan badurbaanka aan ugu tumayo kale, oo ciyaarta inta badan dadku ma ciyaaraan, oo intii isla garanaysa unbaa ciyaarta. Waxa weeye ciyaar heleleeye la yidhaahdo oo yaroo kooban baynu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii la jecel yahayna dee hees waan ku gabagabayn karnaa.
Maya, heesta intaynu dib u dhigano aynu ciyaarta horta marka hore.
Haye, insha Allah. Hobiyaalayey haye abdeeqiyo idila loo tumo, marku waa markaygii abdeeqiyo idila loo tumo, cawa waxaan ka soo guday abdeeqiyo idila loo tumo, cawa waxaan dul joogaye abdeeqiyo idila loo tumo, guryihii garaadade abdeeqiyo idila loo tumo, shuba marku waa markaygii abdeeqiyo idila loo tumo, shuba dhiiranay dhashaydii abdeeqiyo idila loo tumo, carahada dhiiranay dhigaygii abdeeqiyo idila loo tumo, marku waa markaygii abdeeqiyo idila loo tumo, cawa waxaan ka soo gudaye abdeeqiyo idila loo tumo, guryihii ugaasyade abdeeqiyo idila loo tumo, carahada hoobiyaa hoobeeyo abdeeqiyo idila loo tumo, hoy mabenteda namabenteda namiya loodhan oo miyaanay ahayn heleleyoyo abboyaboyo abandulahaho ragana gesigaaho haween garidaaho abban.
Waa hagaag Hindaay, ciyaar aad u qurux badan oo markaasi qiimaheeda leh. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Bal intaynanu barnaamijka gabagabaynin, inagoo markaasi hees ku gabagabayn doonaa iyo durbaankeeda, halkan wax fariina oo markaasi ama cidaad ka salaamayso ma jirta?
Waxaan salaamayaa Saab TV oo maxaan sheegay caawa adigu aad hor fadhido Hodana, maasha Allah, aad qurux badan. Waxaan salaamayaa agaasimihiina guud, waxaan salaamayaa shaqaalihiina dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada, ku nagaada meel qabow dhammaantiinba. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo iyo farxad iyo wadankeena barwaaqay bashbash ictiraaf aynu helno insha Allah bidmillaahi kariim baan leeyahay.
Anaguna Hinde adigaanu ku leenahay malaayiin jeer aad baad umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo markaasi sawdkaaga wanaagsan ayaad noogu deeqday. Inagoo markaasi heesta gabagabada tegayna, keebadii noo soo qaban lahay?
Heesta waxaynu soo qabsan lahayn, inkastoo uu dhintay, hees baan aad u jeclahay, maadaama de anugu aan reer Burco ahay oo gobolkii de aan joogo, ninkii qaadi jiray Cabdiqaboojiye, Ilaah naxariisto, Allah yaa raxman raaximiin. Heestaasaan aad u jeclahay anugu inta badan. Wuxuu leeyahay: qofna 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 unba suba ku jiro qadhaadh kuma doorsadee, qotonka tuu eebasiiye hanaan qurux qamar weege, taniyo egmadaan jaleecay qushiga adiga igu beeray, jacaylkaan sidniyo sidniyo ile qeer miya, qaboojiyay qaboojise, qaboojiyay qaboojise, jacaylka ila qabo. Qofna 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 quruxdii Togdheer qurbaha kuma doorsadee, qotonka tuu eebesiiye hanaan qurux qamar weegay, taniyo egmadaan jaleecay qushiga adiga igu beeray, jacaylkaan sidniyo sidniyo ile qeer miya, qaboojiyay qaboojise, qaboojiyay qaboojise, jacaylkaanala qabo.
Taas wuxuu ahaa codka aadka u macaan iyo barnaamijka ay martida ku ahayd Hinde Maxamed Cabdilaahi, Hinde Dheeman. Hinde Dheeman waxay ka mid tahay markaasi buraanburyahanada xulka ah aan idhaahde ku nool gobolka Togdheer. Barnaamijkeena ayay marti ku ahayd. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan iyo codkaa qiimaha leh ay kaga qayb qaadatay barnaamijka. Muuqaalada aadka u quruxda badan waa Maxamed iyo Shaakir, anigoo Hodan Saciid Ibraahim barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa annagoo idinka soo salaamaynaa gobolkii Togdheer.